Oo dheeraada fadlan kala xiriir nambarada kale ah 0726601341 ama 0722741118 iyo 0791371751.
سقيت قلوبنا أدبا وعلما.
Waxaan kuu soo gudbinnaa warbixinno gaar ah oo kaa baahi tiraya dhan walba, kuwaasi oo ay ka mid yihiin warbixinnada dalka, gobolka Waqooyi Bari, Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Saacad walba waxaad maqashaa wararka Star FM. Qorshahayagu waa inaad noqoto qof mar walba la socda dhacdooyinka dunida. Noqo qof nala shaqeeya oo nala soo xidhiiro adigoo soo tabinaya dhacdooyinka u baahan baahinta, gaar ahaanna kuwa agagaarkaada ka jira. Star FM waa warbaahin adiga ku gaara, kuna hadasha afkaaga hooyo. Ku taageer maqalka una raarici dhegta.
Ka dhegayso codka dheer ee idaacadda Star FM Mandera ilaa Mombasa.
Warar ku salaysan xaqiiqada kala soco Star FM, codka gobolka Waqooyi Bari.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka idinkuga hayna waxaa ka mid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo si aadan loogu diyaar garoobayo ciidda inagu soo aadan, haweenka ismaamul goboleedka Mandheero oo wacad ku maray inay dabar goynayaan gudniinka fircooniga, iyo olole ka dhan ah aqris qoris la-aanta oo laga bilaabay gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkayga ugu waaweyn. Waa duhurnimo Isniina, 19-ka bisha toddobaad ee Julaay 2021-ka. Kusoo dhawaada qodobadaasi aa maqasheen iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Waxaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab laga dareemayaa saameynta cudurka COVID-19 iyo arrimo kale oo ay ku yeesheen qaabka ay shacabka isugu diyaarinayaan ciidda, sida uu qodobkan ku faahfaahinayo Maxamed Baaruud.
Diyaargarowga ciidda ayaa laga dareemayaa suuqyada xeryaha qaxootiga, waxayna bulshadu ku jiraan isdiyaarintii ugu dambeysay.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa ciidda Carafa oo nagu soo foolle u diyaar garoobayno. Waad artaan suuqa shaxmadda ka muuqata, aad iyo aad ayaa loogu diyaar garoobayaa. Xagardheer ahaan aad iyo aad ayaan ugu diyaar garownay, aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Farxad iyo reyreyn iyo barwaaqo ayaan rajaynaynaa.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaan la dhexqaaday mikrofoonka warbaahinta Star.
Ciid wanaagsan.
Sidii maxay haytay cudurkan usoo galay dalka, dhaqaalihii wuu burburay, cidna wax ma gadato, hoos dhac weyn baa jira. Dadka anagoo kaleeto matalan waxaan nahay dad masaakiin oo qaxoontiyo, carruurta baan dad wax uga soo qaadnaa, waxaasaan kusii cadaynaa dadka xaqooda waanu celin jiray. Hadda anaga xoolihii dadka nagu go-eenba.
Suuqa waan joognaa, laakiinse suuq ma jiro. Ciidana waa iska waxaysan tahay. Suuq coronavirus u bilowdayba horta inta badan suuqba ma helo, waa la iska hurdaa. Daynun baan sii galnaa, daynun baa nalaga qaadaa. Marka aad iyo aad buu suuqa u xun yahay.
Aad baan ugu faraxsannahay ciidda. Ciid wanaagsan, ciidul caafiya. Ilaahay ciidda khayrkeeda hayna wada siiyo dhammaan.
Markii loo eego ciidihii hore, waxaa jira hoos u dhac dhanka wax iibsiga iyo dadka ka adeeganaya suuqyada dharka iyo goobaha lagu iibiya agabka la isticmaalo maalmaha ciidda.
Wanaagsan aan leenahay, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ciidana ciid lamida Allahna gaarsiiyo. Ciid wanaagsan. Waxaan kusoo dhaweynayaa dadka inay si wacan loo ciido oo
Ganacsatada ayaa sheegay in suuqu uusan ahayn sidii hore.
Waxaan u malaysaa ciidan iyo ciiddii hore inay kala duwan yihiin, waayo ciidihii hore shaqaa jirtay, waa arkaysaana umalaynayaa. Dukaanka suu u camirnaa jiray hadda suuya farq weyn u dhexeeya umalaynaya, waa aragtaan. Marka waayo waxa keenayo waa isbedelka, waxa keenayo waa waagii markii dowladda Kenya ay ku dhawaaqday qaxootiga dib baa loo celinayaa. Marka qofkaas qof walba wuu niyad jabay, dadkii oo lacagta u diyaarsan jiray ilmaha inay ciidaan, lacagta u diyaarsan jiray inay ku ciidaan, nin kasta wixii jeebku gashaday maadaama uu yidhi waan laabanaynaa ee qaxootiga ee dhibka waxa keenaya in la ciidi waayo, dhibka waxaasaa keenaya.
Dhaqaale xumada ka dhalatay caabuqa COVID-19, tirada qaxootiga oo yaraata iyo hoos u dhaca dhaqaalaha qaxootiga ayaa u sababa suuq xumada iyo isbeddelka ay dareemayaan ganacsatada xeryaha, sida ay sheegeen.
Tolitaanka Soonka ilaa Carafada hadda ku keen, shaqo fiican ma jirto, laakiin ciidihii hore way rooneed, aad iyo aad ay u rooneed.
Ciidan iyo ciidda hore wax weyn ayaa ku kala bedelan. Marka ciidan waa xoogaha suuqa saa'id u hooseeya, qaxootiga xoogaha jaam fara badan ku jira, waa la guurayaa iyo waxyaalo badan iyo adiga Kenya iyo xaggaas dowladda Soomaaliya iyo waxyaalo badanaa jira. Marka ciidan ciid hore dadka saa'id ciid hore aad ugu fiicnaa. Marka sababtaasna maxaa waaye oo keentay suuq xumadii iyo xoogaha qalbi xumadii iyo jajab faraha badan oo qaxootiga geediga un awgiis waa Soomaaliya loo guurayay iyo dadkii oon degneen ba habeen iyo maalinba ku haya waa la guurayaa.
Dareen farxadeed iyo ismarxabeyn ayaa durba bilaabatay, waxaana la rajeynayaa in maalinta berriya si wada jira loogu ciido garoomada kala duwan ee xeryaha.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baan usoo dhaweynaynaa maadaama ay maanta maalin ciid ay tahay, dadkana uu aad u faraxsan yahay, annagana aad baan usoo dhaweynaynaa maadaama aan maarata magaalada hadda dhex marayno.
Dhanka kale waxaa jira masaakiin badan oo aan awoodin ciid iyo udxiyo midna, kuwaasoo aysan cidna ilaa hadda gacan u fidin. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.
Madaxa xisbiga ODM Raila Odinga wuxuu sheegay in xalka caqabadaha ay wajahayaan Kenyaanku uu ku jiro qorshaha sharciga lagu bedelayo ee BBI. Wuxuu tusaale usoo qaatay soo jeedinta la xiriira dhalinyarada ganacsatada ah oo aan muddo 7 sano ah laga qaadi doonin canshuur, sidoo kalena ardayda qaadatay lacagaha amaahda ee jaamacadaha aynan deyntaasi bixineynin ilaa ay shaqo ka helaan. Raila ayaa dhanka kalena difaacay xilalka lasoo kordhinayo ee ra-iisul wasaaraha iyo labadiisa ku-xigeen. Waxa uu tilmaamay inuusan jirin wax qarashaad dheeraad ah oo dowladda uga baxaya mushaarka ra-iisul wasaaraha, maadaama uu noqonayo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka.
Hiyo BBI ilikuwa inaleta hazina ya kuweka pesa ya kusaidia vijana, ambayo vijana wanaweza kwenda kuokopa pesa na hawalipi riba mpaka baada ya miaka 7. Alafu wale vijana ambayo walikuwa wamepewa mikopo ya kulipa karo yao katika vyuo vikuu, vilevile hawatadaiwa chochote mpaka baada ya miaka 4, ikiwa kama wamepata kazi, wana ajira ya kupata pesa ya kulipa. Haya yote ni mapendekezo ya BBI. Ningependa kuwaeleza ya kwamba ile katiba ya Bomas ambayo Wakenya waliketi chini kwa muda mrefu zaidi kwa kongamano wakashauriana, ilipendekeza ya kuwa kuwe na cheo cha rais, makamu wa rais, waziri mkuu na manaibu yake. Hiyo ni iko katika ile katiba ya Bomas. Kwa hivyo hiyo ni kitu ambayo Wakenya walikuwa wamejadiliana. Wengine wanaongea juu ya mambo ati BBI inazidisha tu vyeo, inaleta tu vyeo kwa watu wengine, ati inaeneza ukabila. Na BBI inapunguza gharama ya serikali, haizidishi. Manake mawaziri wengi watakuwa ni wabunge, mishahara yao itakuwa ni ile ya bunge. Hata waziri mkuu atakuwa ni mbunge, si mtu ambaye ataajiriwa kutoka nje. Kwa hiyo ile katiba ya BBI inapunguza gharama ya serikali kuu, haizidishi.
Dhanka kalena Raila ayaa waxa uu qoraal uu soo saaray ku sheegay in waaxda garsoorka ee dalka laga doonayo inay xaqiijiso cadaaladda inay helaan qoysaska eheladooda la dhibaateeyey. Waxa uu sheegay inay dhacdo mararka qaar haween iyo gabdho la faraxumeeyo, qaar ka mid ahnana la dilo, balse ay muddo dheer qaadato in dadkii dhibaatooyinkaasi geystay lagula xisaabtamo. Haweenka ismaamulka Mandheere ayaa sheegay inay dowladda ku garabsiinayaan sidii loo ciribtiri lahaa gudniinka gabdhaha nooca fircooniga ee FGM. Waxay sheegeen inay sameyn doonaan wacyigelin ballaadhan oo arrinkan ku aadan, taasi oo gabdhaha lagu fahamsiinayo xaquuqdooda. Haweenka ayaa xusay inuu qorshahoodu yahay in FGM laga gudbo sanadka 2022-ka, sida uu horey u shaaciyey madaxweyne Uhuru Kenyatta.
Wanachezea wasichana yetu, tunataka wasichana yetu apate mtoto hasae mzuri, alishe mtoto yake, aridhike kabisa. Wanasikizana na bana yao na watu yao kabisa. Kutasia saa hii sisi tukwenda nyumbani, hakuna msichana takatwa mara ngine na kuliwa nyama yake, hiyo imekuliwa nyama, sisi hawezi kubali.
Sisi wamama hapa tumekuwa wakili, tutakuwa lawyers ya wasichana. Kwa hivyo tunataka by 2022 tutakomesha hii mambo ya FGM, ukeketaji za msichana.
Hii maneno isimamishwe, na kama rais wetu Uhuru alisema by 2022 inshallah, by Allah's will, hii mambo iko imemalizwa kabisa. Sasa wazazi wa mama especially, sisi ndo tuna kiongozi wa jamii, ni sisi. Sisi ndo tunapeleka watoto kwenda ukeketaji, maana hakuna mwanaume yote anapelekwa. Sasa mimi kama Hana naambia wamama, tafadhalini hii mambo tumalize kabisa, hata before kabisa hiyo 2022 inshallah, kama Mungu atatufikisha. Wasichana kila mtu ako na haki yake na kuna sheria, unakataa kabisa.
Hata mama akikulazimisha, baba akikulazimisha, unafika kituoni kabisa, unajitetea, maana uko na haki.
Gudoomiyaha dowladda dhexe ku matala ismaamul goboleedka Mandheere ayaa dhankiisa haweenka u ballan qaaday in laamaha ammaanka ay ku taageeri doonaan dadaalka ku aadan dabargoynta gudniinka fircooniga. Shacabka ku nool ismaamulka Mombasa ee gobolka xeebta ayaa isu diyaarinaya munaasabadda ciidda Carafo oo maalinimada berri ee Talaadada loo dabaaldegi doono, inkastoo ganacsatada ay ka cabanayaan suuqa oo hoos u dhacay. Wakiil wareedka warbaahinta Star ee Mombasa, Maxamed Cabdi Bootaan, ayaa dhamaystiraya.
Diyaargarowga maalinta Ciidu Carafa ayaa si weyn waxaa looga dareemayaa magaalada Mombasa ee xarunta gobolka xeebta. Waxaanu booqanay suuqa xoolaha ee Kikwani ee ku yaala bartamaha magaalada Mombasa. Suuqani ayaa waxaa xoolo keenay ganacsato Soomaaliya oo ka yimid gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan ismaamul goboleedka Gaarisa iyo weliba sidoo kale gobolkan xeebta deegaanka ay Soomaaliya degto ee Tana River. Xoolahani oo isugu jira ari cad iyo ido ayaa dhaqaaqa sanadkan waxa uu yahay mid aada u hooseeya, sida ay noo sheegeen qaar ka mid a ganacsatada suuqa xoolaha keentay oo la hadlaysay warbaahinta Star.
Magacayga maxaa la dhahaa Aadan Deeqow, waxaan joogaa Kikwani, Mombasa, meesha suuqa ariga lagu gado. Waa iska fiican, alxamdulilah. Suuqa suuq hore suuqa maanta isku mid maaha, suuqa hore ka fiicnaay maadaama waddanka uu lacag la'aan yahay, uu corona had laga soo baxay, eriga waa iska jiifaa, ganacsigiisu waa yar yahay, alxamdulilah. Laakiin waxaan rajaynaynaa khayr baan rajaynaya insha Allahu tacala.
Aniga Sheekh Aadan Gooni baa liidhahaa. Aa xoolaha waxaan ka keenay Cijaara, Cijaaraan ka keennay. Suuqan waxaan keenay Mombaasa aan keennay. Aadaan u fiicannahay, wixii Ilahay noo qadaray waa gadanay, wixii kalena waa noo joogaa. Xagga Ilahay baan khayr oo dhan ka rajaynaynaa. Aadan u fiicannahay, waxna nax neefin wax neef ma arkin, alxamdulilah. Waxaana si fiican baan u gadanaynaa. Hor baan keen jiray, waan keen jiray carrabo kasta, waan keen jiray carrabo kasta, waan keen jiray. Maya, wax dhiba ma leh, barwaaqa Ilahay nabad baan ka sheeganaynaa. Aadaa loo barwaaqaysan yahay, wixii Ilahay noogu talagalay waa helnay, wixii kalena xagga Ilahay jiraan waa helaynaa insha Allahu. Tawakaltu cala Allah wakafaa billah wakiilan wey.
Wallaahi sidii berigi hore markaa loo eego waa suwaxana malaynaysaa inay badan yihiin, marka suwaxa inay badan yihiin aa malaysaa marka oo ka sicir bararkana kor uu jira oo beeci marka si hore loo fiiriyo marka ma xuma maanta.
Maasha Allah, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waxaa la Haaruun Macruuf. Marka maasha Allah, suuqa waqtiga waxaa u dabaaldegaynaa oo ciidda oo Ciidul Adxa, maasha Allah. Xoolaha arkaas waa iska liitaan sanadka hore iyo sanadkan, maasha Allah, waa ay kala yihiin. Sanadkan xoolaha waa iska liitaan, laakiin sanadka hore, maasha Allah, sanadka hore nooga fiicnaa maadaama abaara. Arigan oo arkaas waxaa la keenay Waqooyi Bari ilaa Tana River, gobolta xeebta, maasha Allah. Marka alxamdulilah, waa arkaas eriga waa iska liitaan. Marka dadkii waa iska lacag beelan, corona waxa leeyay, wadankii waa iska dhaqaaliisa iska hoose, alxamdulilah, maasha Allah.
Maalinta beriya ee Talaadada ayaa caalamka Islaamka waxaa looga dabaaldegayaa Ciidul Adxa Almubaaraka, iyadoona ay dowladdu ay sheegtay in maalinta beriya ay tahay maalin fasax qaran, walowba ay muslimiinta dalkani ay qaar ka mid a ay maalinta Arbacada ay ciidi doonaan.
Suuqan aanu ku sugannahay waa suuqa xoolaha ee magaalada Mombasa. Sanad kasta bishan Dulxaja oo kale waxaa la keenaa xoolo badan oo looga keeno gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan ismaamul goboleedka Gaarisa iyo weliba sidoo kale ismaamul goboleedka Tana River ee gobolkan xeebta. Suuqan inta badan waxaa ku ganacsata Soomaaliya, iyadoona xoolahooda ay noo sheegeen sanadkan inuu ku hooseeyo ganacsigu sanadihii hore. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, suuqa xoolaha ee Kikwani, magaalada Mombasa.
Star FM ka dhagayso Garbaharey mawjada ah 89.0.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ugu horeyntii ummadda Soomaaliyeed waxay ugu hambaliyeysay munaasabadda Ciidul Adxa oo ku beegan maalinta berri ee Talaadada ah. Qoraal ka soo baxay xafiiska agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa lagu sheegay in dhammaan shaqaalaha dowladda iyo kuwa gaarka ay muddo 3 cisho ah fasax la siiyey, fasaxaasi oo bilaabanaya Talaadada berri ah ilaa iyo saddex labada maalin ee kale oo kusoo xigta. Shaqaala weynaha Soomaaliyeed ayaa loo rajeeyey inay farxad ay kula ciidaan qoysaskooda maalmaha ay shaqada ka nasanayaan. Maalinta berri ah ayaa dadka muslimiinta ah waxay u dabaaldegayaan ciidda. Ololaha waxbarashada lagu gaadhsiinayo dadka reer miyiga ah ayaa waxaa laga bilaabay deegaanada gobolka Galgaduud iyo Mudug. Ololahan oo ay bilowday Wasaaradda Waxbarashada ee maamulka Galmudug ayaa waxaa lagula dagaalamayaa akhris qoris la-aanta, waxaana ka faa'iideysanaya kumanaan qof oo isugu jira dad waaweyn oo waxbarashada ka daahay iyo caruur reerahooda ay yihiin reer miyi amaba reer guuraa.
Macalimiinta ololahan ku howlan, dadka ka faa'iideysanaya iyo mas'uuliyiinta deegaanka ayaa ka hadlay muhiimadda ay u leedahay ololahan ka dhanka ah wax akhris iyo qoris la'aanta. Dadka qaarkood waxay sheegeen in sanadkii 1974kii ay goobjoog u ahaayeen ololihii waxbarashada reer miyiga dowladii Soomaaliya, iyagoon ka faa'iideysan xilligaasi, balse hadda mar kale ololahan ay ka faa'iideysanayaan dadka reer miyiga ah.
Ololahan la dagaalanka akhris qoris la'aanta deegaanadan Galmudug, gaar ahaan degmada Cadaado, waxaan bilownay horaantii bishii lixaad sanadka hadda, sanadkan hadda lagu jiro 2020, 2021 waa iraado. Ardayda ka faa'iidaysatay marka degmada Cadaado laga hadlaayo adugu 1200 ayaan ku qiyaasaynaa. Markii Galguduud dhan laga hadlana 2500 oo arday ayaa ka faa'iidaysatay oo isugu jira dad waaweyn oo macnaha waxbarashada ka daahay iyo caruur iyo haween intaba. Qorshuhuna wuxuu yahay in dadkaas ay fursad u helaan inay maaragtay fursad waxbarasho helaan. Adduunku hadda waa sii soconaya, hadda wacyigu waa aad u sarreeyaa, technologygana wax badan ayay ka bedeshay nidaamka hore waxbarashada ee waddanka.
Waxaan soo joogay waagii 74-tii dowladdii Soomaaliya, ololihii reer miyiga. Si fiicana dadkii wax u fahmay, si fiicanna waxbaa loo bartay. Anigu intii xoolaha raacataan ka mid ahaa. Kabacdi xilligan iyo xilligaas intaas hadda sanooyinkii ma hayo, inta u dhexaysay hadda ma hayo. Waxaan malaynayaa inaan waagaas kabacdi inaysan dadka reer miyiga u suuragelin wax waxbarashaa u suuragelin. Nidaam maysaan arag, kala dambayn ma arag. Waxbarasho haddeer bay noo kow noo tahay. Haddeer baan maaragtay aan rabnaa inaan la jaan qaadno dadyowga waxbartay, aan la jaan qaadno, inaan ka qayb galno waxbarashada socota oo jirta oo waayaha kan annagu aan maaragtay ka dambaynay inaan ka qayb galno, saasaan jecelnaha haddii Ilaahay idmo.
Waxaan u arkaa si martaqaanaa aad iyo aad u martaqaanaa sharaf badan maanta ayna soo gaartay waxbarashadaanu, annagoo ahayn dad iska reer miyiho mataqaanaa iska durjoogahoo aan meel waxbarasho leh aanan tegin weli cimrigan aan joogno doqownay annakii awlaadee midna aysan istaagin. Middaa maantana soo gaartay siba iyo aad iyo aad aan u bogaadinaya. Taleefankan hadda aan sito waxna kama tuuro, waxna kama aqriyo. Qof aan u dhiibaa waxaan idhahdaa qof uu ii fiiri, walaal uu ii fiiri, gabadhaana ii fiiri, intaa un baan kula shaqaystaa taleefankan. Wax kaloo aan maartaqaanaa aan wax ka aqaan ma leh. Markii wax ku soo dhacaan qof aan la aadaa, waxaan idhaha qof yahow ii fiiri taleefankan, gabadha ii fiiri, in adeer uu ii fiiri, intaa un baa taqaanaa. Inta kale waa iga sii liidataa oo meesha aan la fadhiya.
Waxyaalihii aan ka faa'iiday waxaa ka mid ahaa ololahaas akhriska iyo qoraalka. Marka ololaha markaan ayaan ka faa'iidaystay, kabacdii waxaan soo aaday magaalada sidii aan u sii kordhiyo waxbarashadeyda, halkaas ayaana ka sii waday waxbarashada. Ololahaas dartiis wuxuu igeeyey imtixaankii fasal sare oo galaaska afraad ayaan ka bilaabay. Waxaan dhigtay iskuulka Iftiin Cumar Alfaaruuq. Waxaan kaloo ka mid ahaa dadkii ololaha fulinayay, dadka Cagad Kibir aan ololaha u geynay. Marka waxaan baraynay qorista iyo akhriskaan baraynay labadii bilood oo fasaxa ahayd. Deegaano badanna waa tegey, Cada Kibira ka mida, Ducoleeya ka mida. Iskuulka markaan dhameeyey waxaan ka mid noqday ardada jaamacadda Simid oo ka baranaysay facultyga chemistryga biologyga.
Dhanka kale, wararka aan ka helayna gobolka Mudug waxay sheegayaan in ciidamada Danab ee daraawiishta maamulka Galmudug ay la wareegeen deegaanka Qaycad ee gobolkaasi Mudug. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka ayaa weeraray deegaanka Qaycad oo dhaca koonfur bari gobolka Mudug, 5 kiilomitirna u jira degmada Bacaadweyne, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidanka Danab ee xoogga Soomaaliya ayaa sheegay in dagaalka ay ku dileen xubno Al-Shabaab ka tirsan. Sidoo kale waxay tilmaameen in ay si guud gacanta uga hayaan deegaanka Qaycad iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Wararka ayaa intaasi ku daray in ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug ay deegaanka Qaycad ka wadaan howlgallo baaritaano ah oo saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen inay sii socon doonaan. Deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday dagaalo ballaadhan oo u dhexeeya ciidamada dowladda oo ay kulow iyo Al-Shabaab, kuwaasi oo ciidamada dowladda ay kula wareegeen Camaara, Bacaadweyn iyo deegaano kale oo gobolkaasi ka tirsan oo ugu dambeysa deegaanka Qaycad ee maanta ay la wareegeen. Maamulka gobolka Hiiraan ah ayaa soo saaray amaro la xiriira amniga oo ku socda shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Amarkan ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa waxaa lagu shaaciyey ilaa 5 qodob oo la doonayo in bulshadu u hogaamsanto. Amarada kasoo baxay gudoomiyaha gobolka Hiiraan waxaa kamid ah: 1, waxaa la mamnuucay magaalada Beledweyne in cid kasta oon ahayn ciidamada amniga ay hub ku dhex qaataan, qofkii lagu arkana tallaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadaya.
Labo, waxaa la mamnuucay gaadiidka muraayadaha madoow oo aan ahayn gaadiidka dowladda. Wixii ka dambeeya 22-ka bisha toddobaad ciddii lagu arkana waa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Waxaa sidoo kale la mamnuucay dhammaan mootobajaajta ay ku xiran yihiin daahmanka, waxaana qofkii arrintaasi aan u hogaamsamin laga qaadaya tallaabo sharciga waafaqsan, iyadoo la amray in nambarka amaba taarkada ay qaataan oo ay ka qaataan saldhigga ciidamada booliiska ee Beledweyne. Waxaa sidoo kale la mamnuucay dhammaan gaadiidka waaweyn laga bilaabo 7da aruurnimo ilaa 4ta galabnimo in aan lagu dejin karin amaba rarka aan looga dejin karin magaalada Beledweyne. Laga bilaabo maalintii taariikhdu ah 18-ka bisha toddobaad waxaa la mamnuucay in baabuurta ay baakin ka dhigtaan amaba la dhigto jidka Daljirka Daahsoon ilaa iyo Cilmiloos, iyadoo oo qofkii lagu arkana laga qaadayo ganaax, sidoo kalena darawalka la xirayo. Sidaasi darteed ciidamada amniga ayaa la faray inay u hogaamsamaan dhammaan amaradaasi. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabeelle Siraaji Sheekh Isxaaq iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa waxay si wadajira uga soo horjeesteen hadalkii midooda musharaxiinta ee ahaa in Beledweyne aan lagu qaban karin doorashada xilligan oo doorasho loo diyaar garoobayo. Shir jaraa-id oo ay si wadajira ugu qabteen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa gudoomiye Cali Jeyte waxa uu sheegay in midooda musharaxiinta ay u gafeen dadka reer Beledweyne ayna doonayaan in doorashada ay ka wareejiyaan magaalada. Gudoomiyaha waa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle ayaa beeniyey warka midooda musharaxiinta, isagoo sheegay in qas iyo fowdo ay ka wadaan islamarkaana Beledweyne ay tahay meel nabad ah oo doorasho lagu qaban karo. Waxay sheegeen in gobolka Hiiraan lagu qabanayo doorashada loogu talagalay.
Waxba laguma dooran karo, waa wax qofkii damiir lihi ka xishoodo, waa erayo ay ka maqan yihiin diblomaasiyad hadday garanayaan. Waxaan rabaa reer Hiiraan inay fahmaan ama reer Beledweyne waxa saaka waxaa lagula hadlay ee nimankaasi ku hadleen. Dukumentigu halkanuu ku jiraa, xalay xilli dambaa la iisoo tuuray, ayagiiyo duubanoo hadlayana waa idiin soo tuuraynaa, Facebookyada la soo dhigayaa. In la yidhaahdo Beledweyne nabadgelyo darro ayaan shir loogu qaban karin, xigmadda ka dambaysaan rabaa saaka inuu caddeeyo dadka reer Hiiraan oo maxay tahay? Ma istaahilaan. Waxaa laydinkala dirirayaa sharafka, waxaa laydinkala dirirayaa horumarka, waxaa laydinkala dirirayaa dhaqaalaha, waxaa laydinkala dirirayaa in dadka idin metelaya adinku aad doorataan, in laydiinsoo maxlalaa la rabaa. Sharafka iyo magacana waa laydinkala dagaalamaya.
Arrinkaa runtii guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeellena ceeb uu ku yahay, gaar ahaan gobolka Hiiraanna ceeb iyo amakaag uu ku yahay. Dareenka ay qabaan shacabkan gobolka Hiiraan iyo siday ugu heelan yihiinna maamulkoodii aad ka dhegaysanayseen. Shacabkana waad aadi kartaan inaad soo dul martaan magaalada meel walbo ka jirto. Waxa aan la isku khilaafsaneen oo reer Hiiraan ay isku waafaqsan yihiin oo waxyaalaha ay ilaashanayaan ayay ka mid tahay in doorashada xibnaha baarlamaanka magaaladan Beledweyne ay ka dhacdo. Dhammaan waa isku waafaqsan yihiin. Marka runtii arrinkaas wax kaluu daaran yahay ee ma daarno in meeshaan ay dhibaato ka jirto, ma daarno. Sida uu guddoomiyaha gobolka u sheegayna waa waafaqsanahay in nimanka ay dib isugu noqdaan oo arrintaa apologize ka bixiyaan.
Xubnaha midooda musharaxiinta Soomaaliya ayaa kulan ay gelinkii dambe ee shalay Muqdisho ku yeesheen waxay kasoo saareen war-saxaafadeed ay kaga hadleen xaaladda doorashooyinka iyo caqabada ay sheegeen in haddii aan xal deg dega loo helin dibdhac ay ku keeni karaan qabsame u socodka doorashada. Midooda musharaxiinta waxay sheegeen in xaaladda dalka ka jirta hadda ay marayso meel hubaanti la'aan ah siday hadalkooda u dhigeen. Xubnaha midooda musharaxiinta Soomaaliya ayaa sheegay inay ka welwelsan yihiin faragelin ay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya uu ku hayo arrimaha doorashooyinka, walow aysan cadeymo soo bandhigin. Waxay sidoo kale sheegeen in arrinta gobolka Gedo ee tan gobolada waqooyi iyo gobolka Hiiraan oo ay ka jirto amni darro ay yihiin caqabadaha ugu weyn ay u arkaan in doorashada ay ku horgudban yihiin. Afhayeenka midooda musharaxiinta Ridwaan Xirsi ayaa warbaahinta u faahfaahiyey.
Habsocodka doorashooyinkii loo ballansanaa. Goluhu wuxuu walaac xooggan ka muujinayaa in doorasho xor ah oo xalaal ah oo ku qabsoonta wakhtigii loogu talagalay ay ka dhacdo dalka, isagoo ku saleynaya arrintaasi ififaalooyinka muuqda ee khuseeya arrimihii ugu waaweynaa ee caqabadaha hor yaalla doorashooyinka, kuwaasoo ay ka mid yihiin: 1, maarayn la'aanta ismarwaaga ka jira habraaca doorashada xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland, taasoo abuurtay in laba guddi doorasho ay samaysmaan. 2, xaaladda gobolka Gedo oo weli aan Xal dhinacyada wada qanciya laga gaadhin ilaa hadda. Saddex, waxaa sidoo kale aan weli xal loo helin caqabadaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee ka taagan gobolka Hiiraan ee deegaanada Hirshabeelle si loo hubiyo inay ka qabsoonto doorasho xor ah oo xalaal ah oo daahfuran. Afar, inaanay jirin weli dhaqaalihii doorashada ay ku qabsoomi lahayd oo aan meel la saarin, wakhtigii doorashaduna uu taagan yahay oona ognahay inaan arrintaasina ilaa hadda aan waxba laga hayn. Shan, u diyaargarowga doorashadaha xubnaha aqalka sare ee loo asteeyey 25-ka bisha Luulyo hadda maalmaha inugu soo food socda oo ilaa hadda diyaargarowgeedii uu hooseeyo, taasoo shaki gelinaysa in lagu socon karo jadwalkii doorashooyinka loo asteeyey. Sidaa daraaddeed, Golaha Midowga Musharaxiintu wuxuu aaminsan yahay in haddii aan xal degdeg ah loo helin caqabadaha kor ku xusan ay dibudhac ku keeni karto habsami u qabsoomidda doorasho daahfuran oo loo wada dhan yahay. Goluhu wuxuu ku boorinayaa xukuumadda iyo madaxda dowlad goboleedyada inay si degdeg ah wax uga qabtaan caqabadaha hadda taagan, kana tabaabushaystaan kuwa iman kara, si dalka looga hirgeliyo doorasho xor ah oo xalaal ah wakhtigeeda ku dhacda. Waxaa kaloo goluhu uu ka walwalsan yahay faragelinta uu madaxweynaha xilkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu weli ku hayo habsami u socodka doorashooyinka dalka. Wabilaahi towfiiq.
Waxaa maanta ciidamada booliiska ee Somaliland ay sii daayeen gabdho lagu xiray magaalada Gabiley oo loo xiray xirashada calanka buluuga ee Soomaaliya, kuwaasi oo la xiray maalmihii toddobaadka xorriyadda. Gabdhaha oo tiradooda u gaaraysa ilaa dhowr iyo 30 ayaa waxa ay ku jireen xabsi ku yaala magaalada Boorama iyo deegaano kale oo Gabiley ay ka mid tahay. Waxaa la sii daayey amaba la qabtay iyaga oo xidhnaa calanka Soomaaliya, waxaana ay ku xirnaayeen intii ay xabsiga ku jireen oo muddo ku dhowaad bil gaaraysa xabsiga haweenka ee Gabiley. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa cafis madaxweyne kusii daayey 279 ka mid ah maxaabiista ku xirnaa xabsiyada Somaliland ee loo xiray dembiyada fudfudud. Wuxuu sheegay in fadliga ciidda uu dadkaasi cafis kusii daayey wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland. Qodobkaas ayaa warka Soomaalida ugu dambeeya. Aan Yuusuf qodobada dibadda ka codsado.
Mahadsanid Faaduma. Waxaa dib u bilownay dhegeysiga dacwadda la xidhiidha musuq maasuqa uu wajahayo madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma kadib rabshadihii waddankaasi ka dhacay. Rabshadaha waxaa markaasi dabcan sameynaya shakhsiyaad ka soo horjeeda xukun 15 bilood ah oo lagu riday mas-uulkii hore. Wararka ayaa intaasi ku daran in Jacob Zuma uu maanta qaab fogaan arag ah uga qaybgalaya dacwad oo ka socota maxkamadda sare ee magaalada Pietermaritzburg ee gobolka KwaZulu Natal. Wuxuu wajahayaa ilaa iyo 16 dacwadood oo ku saabsan dembiyaha la rumaysan yahay in uu galay intuu xilka hayay. 15 ka mid ah wadamada safaaradaha ku leh dalka Afghanistan iyo sidoo kale gaashaanbuurta NATO ayaa kooxda Taalibaan u bandhigay in markaasi dhaqangeliso xabad joojin. Waxay kooxdan u soo jeediyeen inay soo afjarto weerarada ay ka wado dalkaasi. Tani ayaa imaaneysa iyadoo saacado uun kadib markii uu fashilmay kulan nabadeed oo magaalada Dooxa ee dalka Qatar ku dhex maraya dhinacyada Taalibaan iyo dowladaha Afghanistan, maadaama aan lagu heshinin xabad joojin. Kurt Westergaard oo dhalasho ahaan ka soo jeeday Denmark oo horey u sawiray ama horey markaasi sawir gacmeed uga sameeyey Nebi Moxamed ayaa lagu soo waramayaa in uu geeriyooday isagoo da-diisa lagu qiyaasay 86 sano jir. Tallaabadaasi oo ay markaasi dabcan ku dhaqaaqday sanado ka hor uu ku dhaqaaqay dabcan sanado ka hor ayaa ka caraysiisay bulshada muslimiinta ee caalamka. Qoyskiisa ayaa xaqiijisay inuu geeriyooday muddo dheer oo uu aad u xanuunsanaa kadib. Waxa uu ahaa farshaxan yaqiin ka dambeeyey dabcan ka dambeeyey 12 sawir oo markaasi lagu soo bandhigay wargeyska Jyllands Posten. Fadumo.
Fariinta coronavirus iminkana.
Hal maaskara oo keliya ha isticmaalin adiga oo aan nadiifin. Sidoo kalena si aad uga badbaaddo inaad qof kale uga baahato, waxaa wanaagsan inaad leedahay dhowr aan lagula isticmaalin. Fariintan waxaa kuu soo gudbisay Star FM, codka gobolka Waqooyi Bari.
Warkaa kala socoteen idaacadda Star FM, codka gobolka Waqooyi Bari, oo inaga intaas. Warkayga ciddu seega dib uga daalacdaan bogga internetka ku leenahay, ciwaankaygana uu yahay www.starfm.co.ke.